Sanamkan waxaa loo yaqaanaa Golden Buddha. Waxaa la dhisay qarnigii 14aad. Wuxuu ka samaysan yahay 5.5 tan oo dahab. Waa sanamka ugu weyn ee dahab ka samaysan ee hadda dunida yaalla, weliba xaddi dahab oo intaas la eg. Taariikhda waxaa soo martay mar looga cabsi qabay sanamkan dhac dagaaladii ay gelaysay waddanka Thailand, oo korkiisa dhan waxaa lagu dahaaray color glass iyo waxyaabo qariya qiimihiisa saxda ah. Muddo 200 oo sano ayuu sidaa ahaa ilaa laga soo gaaro 1955tii oo laga furay waxyaabihii ku dahaarnaa.
Gudaha markaan galay waxaa la yidhi wax koofiyada ma xidhan kartid, koofiyadda waa lagaa saarayaa. Kaloo la ogolayn, muxuu ahaa, video lama ogola. Videoga xoogaa intii hore waan sameynayay, waa la ii yimaado, waxaa la yidhi wax video ma samayn kartid. Qaybta kale marka tegina.